60 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ah ciidamo u diyaarsanaa difaacidda cid walba oo kusoo xadgudubto hawada Soomaaliya, islamarkaana haystay qalabyo kala duwan. Munaasabad lagu maamuusayay markii la aasaasay ciidamada cirka ayaa waxaa lagu qabtay xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ciidamada Baambeyda ayaa ka qayb qaadanayay munaasabadda iyagoona goobta kusoo ban Ciidamada Baambeyda ayaa ka qayb qaadanayay munaasabadani lagu maamuusayay ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ciidamadani ayaa gaadakacyaar waxay ku sameeyeen gudaha xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, taas oo ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ku sugnaa. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa hambalyo la wadaagay ciidamada cirka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeyno, boogaadinana dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, debley iyo askarba iyo eheladoodaba. Waxaan u rajeyneynaa baraare iyo barwaaqo iyo khayr insha Allah. Maanta maxaa nala gudboon? Maxaan rabnaa in uu noqdo ciidankaas 60 sano jirsaday ee ishaan leh? Maanta maxaan rabnaa inuu noqdo ciidankan? Waxaan dooneynaa insha Allah inuu noqdo ciidan soo ceshada cududii uu lahaan jiray, ayadoo la tixgelinayo maanta cilmigii iyo macrifadii inay technology iyo farsamo cusub ku ay soo baxday, ayadoo laga faa'iideysanayo in kor loo qaado lana kubciyo tababarka ciidamada ciidanka cirka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askartaba, maadaama ciidan farsamo yaqaana uu yahay intiisa badan, in aqoontii kor loo qaado.
Ciidamada cirka ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii saameynta xooggan ay ku yeelatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Xilliganina waxay ku shaqeeyaan xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tayeyn doonto ciidamada cirka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo celin doonto sharaftii lagu yaqaanay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.